Waxaan rabaa inaan idila wadaago afar shay oo muhiim u ah noloshaada. Si kale haddaan u dhigo, afar qof oo noloshaada muhiim u ah markasta waa inaad ka taxadartaa oo aad gacanta ku haysaa oo aysan kaa fakanin. Afartaas qof, qofka ugu horeeyo waxaa waaye qofka mar alle markaad xanaaqdid ama aad carootid oo aad xanaaqdid kuu sabra ee aan xanaaqi xanaaq kuugu bedelin. Dad badana waxaa jiro qofka hadduu xanaaqa meesha ugu dambeysa gaaro, la qayliyo, la buuqo, gacan ka hadal gaarto. Laakiin qof alla qofkaad aragtid markaad xanaaqdid aan kaa daba xanaaqaynin, qofkaas waa qof noloshaada muhiim u ah. Waa inaad ka war haysaa oo aadan luminin. Qofka labaad ee noloshaada muhiimku ah waxaa waaye qofka adigoo maqan ku difaaco. Tusaale ahaan, dhalinyaraa leeyahay, meelaa la wada joogaa, waa la iswada yaqaanaa. Adigoo maqanaa la isku dayay in oo la sameeyo waxyaabo, hadallo aan ku anfacaynin ama yacni ku duraayo lagaa sheego. Qofka meeshaas istaaga ee dhaho qofkaas wuu naga maqan yahay, qaladna lagama sheegi karo, waxaa habboon inaan hortiisa ka sheegno, qofka dhahayo ee mar walba adigoo maqan ku difaaco, qofkaasna noloshaada muhiim ayuu u yahay. Waxaana kuu muhiimsan inaad xafidato qofkaas oo aadan iska daynin. Kolley dadka ayagaa kuusoo sheegi doona qofka ku difaaco. Qofka saddexaad ee noloshaada muhiimku ah waxaa waaye markay dadku kaa kala tagaan qofka kugu haro mar walbo. Dadku waxay kaaga tegi karaan jiro ama cudurro, waxay kaaga tegi karaan lacag yaraan iyo hanti oo meesha ka baxdo, ama problem family kusoo waajaho ayay kaaga tegi karaan dadku, ama inaad xubin xubnahaada ka mid aad weydo oo naafo ay noqoto. Qofka kugu haraahi ee dadka ka soo harane, qofkaas noloshaada waa u muhiim. Maxaa yeelay qofkaas waxa isugu mid u ah ama waxaa isugu mid u ah markaad caafimaad qabtay oo wax walba haysatay iyo markaad xaalad adag geshidba waa isugu mid. Qofkaasna noloshaada ha sii daynin. Qofka ugu dambeeyo ee noloshaada muhiimku ah waxaa la yidhahdaa, oo ah qofka afraad, waa qofkii xisaab la'aan wax kuu siiyo. Markaad wax u baahatid, qofka ku garab taagan, wax ku siiyo oo aan shuruud kugu xirin, qofkaasna noloshaada muhiim ayuu yahay. Marka si kale haddii loo dhigo, waxaa soo gelaya waalidkii, waxaa soo gelaya xaaskii, waxaa soo gelaya walaalka, waxaa soo gelaya saaxiibkaaga saxda ah. Afarta dabeecadan soo sheegnay intaba waxaa laga helaa dadka kugu xeeran ee kula nool. Marka waa inaad dadka kale kaaga socnaadaan oo aad il gaara u lahaato. Waa mahadsan tihiin.